Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Anigu waa Faysal Muuse. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Boog oo qoray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacdaray Haybso Dhaqankaaga oo lagu soo bandhigay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xaragga ka jaray wadada Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho, sheegayna in shirka horumarinta amniga caasimadda uu qabsoomi doono 28-ka bishan. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay qeybo ka mid a dalka Griiga, iyadoo dadku ay diidan yihiin sharciyo dhinaca dhaqaalaha oo ay soo rogtay dowladda dalkaasi. Waa intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu waaweyn. Qodobadaasi kuwa kale ayaa idiin soo socda goordhow, insha Allah. Hagaag, mar kale kulanti wacan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii uu madaxweynuhu soo gabagabeeyey safarkii dhulka uu ku maraya deegaano ka tirsan Puntland. Warkaasi waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay galankii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo shacabka magaalada Gaalkacyana ay xilli aroor hore ah isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo shacabweynaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kelmado ka jeediyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuna soo dhoweeyey hadalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta madaxweynaha quruxda badan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Halkana ka mahadnaqayna madaxweynaha idin salaamayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fagaaro kula hadlay shacab weynaha magaalada Gaalkacyo ayaa safarkiisa ugu magacdaray dib u heshiisiinta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Gaalkacyo ay noqon doonto bilowga dib u heshiisiinta Soomaaliya, muhiimadda koowaadna ay tahay madaynta shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisa waxa weeyaan, rabaa halka inaan ku daafuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacyo aan doonaya inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaya insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka shaqayn magaalada inay noqoto magaaladii ay ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meesha ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideyno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas-uula uu u leedahay wey magaalada inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo hara dadka waalaha magaalada Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto? Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolkoodii. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahna waa kala warqadanayna 2 maalmood soo socotaan joogna magaalada.
Magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo 2 cisha uu ku sugnaan doono magaalada Gaalkacyo, uuna ka shaqayn doono mideynta shacabka magaalada Gaalkacyo oo muddo ku kala qaybsan isla magaalada. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya buug uu qoray oo lagu magacdaray Heybso Dhaqankaaga ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadda bandhigana wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo madax kale. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Buuggan uu qoray guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu magacaabaa Heybso Dhaqankaaga, waxaana lagu soo bandhigay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo ay ku sugnaayeen xubno ka socday labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada, qorayaal Soomaaliyeed iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Daahfurka buuggan ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa qoraa Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee dastuurka, iyo qoraa Cabdi Shire.
Halabuurka af iyo dhaqan oo suugaaneed oo fan iyo suugaaneed oo ah waxa buuggani ku saabsan yahay oo aad ugu tegi doontaan gudihiisa. Arrimahaas waxa weeye waa arrimaha waktiga ugu badan iyo juhdiga ugu badan iyo fekerka ugu badan aan isku dayay inaan geliyo muddo gaaraysa nus qarni. Waa warwarka ugu badan, waa waxaan ku seexdo oo kusoo tooso, maxaa yeelay waxaan u arkaa in ay yihiin waxa ugu muhiimsan ummaddan qofkii fahmi karaa.
Haddii laga hadlayo dhaqan iyo af iyo suugaan, in maktabadiina ay qalfoof tahay, tiyaatarkiina uu qalfoof yahay, madbacaddii bugaagta iyo wargeysada iyo maskaxda laga soo saar jirana ay qalfoof tahay, mucjisadu waxay noqonaysaa sidee ayaan qaran u ahaanaynaa?
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Xildhibaan Maxamed Cabdi Gandi iyo Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Waxaan hubaa intuu nool yahay guddoomiyuhu editionkii koowaad inuu yahay, mid labaad iyo mid saddexaadna intuu shaqayn karo inuu soo wado. Sidaas daraaddeed ha lagu daysadaan leeyahay. Wax badan oo qoraala way soo socdaan, buug badan baa imaan doonta. Akadeemiyada iyo maamulkeedana aadaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada.
Daahfurkan buuggan qiimaha leh ee uu soo diyaariyey guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, oo aan u hayno haddaan nahay golayaasha dowladda qadarin ballaaran, siiba golaha shacabka oo annaga wakhti badan uu nala soo qaatay.
Heebso dhaqankaaga. Allahu akbar. Reer koonfureedu waxay yidhaahdaan, arkaayo ma sheege ogow heebiyaan ahay. Arkaayo ma sheege ogow heebiyaan ahay. Yacni wax baad taqaan, welina wax baad heebinaysaa. Yacni wixii wax baad rabtaa inaad kororsato. Heebin la-aanna waxba lama kororsan karo.
Waxaana jeclahay dad fara badan oo meeshan waxaa fadhiya karti u leh inay wax qoraan, inay shacbiga wax u soo gudbiyaan, in waddadaasi ay furanto oo ay beddesho waddooyin foolxun, waddooyin foolxun oo uu dagaalku abuuray inay beddesho, oo annaga aan dhaqankeenna u noqono. Kaa waa qodobka koowaad.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda daafurka buugga Heybso Dhaqankaaga ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uuna sheegay in qorista buuggan ay ku kaliftay sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka, murtida iyo afka Soomaaliga, xilli ay soo badanayaan qeybo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo xiiseynaya ku hadalka afafka qalaad sida luqadaha Ingiriiska iyo Soomaalida.
Qodobka labaad ee ay igu kalifay waxa weeye laba af oo qalaad ayaa si xoog leh dadkeennu u qaatay, oo waxaan arkaynaa af Carabi Iyo af Ingiriis ayaa iskuullada laga dhigaa, af Soomaaligii lama dhigo. Weliba waxaan ka xumahay heedaha dowladdu inay af Ingiriis, in af Ingiriis lagaga shaqeeyo, lagu qoraayo. Waxa weeye kolkaa labadaa af iyo dhaqamada ay wataan waxay meesha ka saarayaan aakhirka, haddii 50 sano oo dambe ay sidaa u socoto, inay noqonayso yacni af Soomaaligii inuu gabaabsi gelayo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wadada kasoo baxda Jenaraal Kaahiya ama dugsida tababarada ee Jenaraal Kaahiya ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxa uu sheegay duqa Muqdisho in dhowaan ama 28-ka bishan uu daah furmi doono shirkii looga hadlayay horumarinta amniga caasimadda. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkani faahfaahinaya.
Waddadan oo in muddo ah burbursaneed, islamarkaana marideeda ay dhibaatooyin ku qabeen gaadiidkii bulshada, ayaa waxaa dib udhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada reer Muqdisho, iyadoo dhismaha waddadaasi lagu guulaystay, waxaana loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa xarig ka jaray waddadan isku xirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan albaabka Marina Gate, ilaa waddada dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, iyadoo guddoomiyaha uu lug ku maray waddadaasi, waxaana kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu mahadceliyey maamul gobolka Banaadir dhismaha waddadan muhiimku ah isku socodka gaadiidkii dadweynaha ee caasimadda.
Inaan maanta joogno gebagabadii, inay soo gebagabowday waddadii, dibna loo furay. Ayadoo shalay waxa ay aheeday qofkii kolley waa miidiya, waxaan filayaa inuu arkayay sida ay aheeday, maantana sida ay tahay inaad arkaysaan. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa xarigjar kadib la hadlay warbaahinta.
Aan marka hore Ilaahay mahaddiis, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey, aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysa airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bulisiya ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna kusii xiraysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaada iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegata 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Laakiin waxaa naga go'an inaan bilicda soo celino. Sidaa aragtaan waddada hadda ee inta ka bilaabanaysa ilaa airportka tegaysa oo sidaa wanaagsan loo hagaajiyey, in la ilaaliyo oo markasta lagu dadaalo. Waa naga go'antaha inaan sii dhisno waddooyinka, inaan sidoo kale ummadda kaashanno.
Gudoomiye Taabid ayaa intaasi kadib waxa uu sheegay in 28-ka bishan la qaban doono shirweynaha wadatashiga nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda oo dhowaan 7da bishan u baaqday cilado farsamo.
Shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, insha Allah waxaa la qaban doonaa, uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo, hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay bandhig lagu soo bandhigaya buug ka hadlaya afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warbixintaasi Muuse Cismaan Abtow ayaa haya.
Munaasabadan oo lagu weyneynayey hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo daahfurka buug cusub uu soo bandhigay abwaan Axmed Nuur Abba oo ay ka soo qayb galeen abwaano, qorayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kale aad u fara badan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay muhiimadda buugaagta ay soo bandhigayaan abwaaniinta Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadan karaan horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed. Abwaan Axmed Nuur Abbaa oo ka hadlay muhiimadda buugga ayaa sheegay in buuggan uu qeyb weyn ka qaadan doono horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa taa kaaga daran doorkii dhalintaan shaqayn, dawgii sharcigaan la marin, muwaadinkiibaa dayacan, xaqiisana doona karin. Warooy duubkiisku xidha, warooyaa laydin dagin, dagaalka gumaysta oo calanka lagu doonay iyo midkan isma dooriyaan. Warooy duubkiisku xidha, warooyaa laydin dagin, dagaalkii gumaysta oo calanka lagu doonay iyo midkan isma dooriyaan. Warooy diiwaanka yaga lixdankii daabacnaa cadowgu yaanu dafirin, ul iyo diir baynune yaanu isku keenna dirin.
Waan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo isna ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey taariikhda abwaaniinta Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Yahay bulshada Soomaaliyeedna ay tahay in aan boorka ka jafno. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad soo bandhigtay gabayo aad iyo aad u qiimo badan, suugaan qiimo badan inaad soo bandhigtay oo meeris dheere iyo meeris gaabba isugu jirta. Aadaan ugu faraxsanahay, waana ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey abwaaniinta Soomaaliyeed inay sii wadaan wacyigelinta horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah suugaanta iyo dhaqankana, waxyaalaha bulshadu ay si gaara u leedahay, bulshadeedana ay uga duwan tahay bulshada adduunka kale. Marka waa wax nooga baahan inaan joogtayno, dhiirigelinno, kor u qaadno, isla markaana aan muxuu ah ummadda jiilka cusub aan barno fanka iyo dhaqanka iyo suugaantaba. Waa wax muhiim ah oo dhammaanteen ay naga saaran tahay mas'uuliyad. Waxay tusaale u tahay barnaamijka halkan ka dhacaya maanta keliya lagu kala tegay ma ahee, jiilka cusub iyo sidaan u gaarsiinayno iyo sida la rabo inay uga faa'iidaystaan ayaan leenahay inay ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeeda leedahay. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaa naga go'an annaga inaan dhiirigelino fanka iyo suugaanta.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado, halkaas oo uu kula kulmay waxgaradka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaaladaasi Cadaado. Warbixintaasi waxaa soo diray Cabdi Xasan Rooble.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyeen xubno ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, waxaana ugu horreyn halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka maaliyadda ee Galmudug Siciid Siyaad.
Wafdigan wuxuu noogu yimid soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo maalmaha soo socda inuu Cadaado soo gaaro. Waxaanan dhammaanteen diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha haddii Alla idmo, waxaanan rajaynaynaa sida ugu heerka sarraysa inaan u soo dhoweyno.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye oo sheegay in safarkoodu uu qayb ka yahay safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku imaanayo deegaanada Galmudug.
Waxaan idinkugu nimid inaan idinkala qayb galno soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo deegaanka u nimid maadaama ay mas'uuliyiintan ka kooban yihiin mas'uuliyiintii deegaankan laga soo doortay, ka soo jeeday, ku matalayey dowladda federaalka ah, inaan ka tashanno wax kasta oo jira. Soo dhoweynta madaxweynaha ka hor iyo kadibba insha Allah. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan qayb ka ahayn iyo waxaanan deegaankan idinkugu imaanano idinla wadaagayn.
Dhib kastoo jira iyo wax kastoo jira ma jiraan, wax walba oo jira waan la qaybsanaynaa. Waa insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli deegaanada Galmudug ay ka socoto diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmahan safaro ku marayey qaybo ka mid a gobollada dalka. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya howlo shaqo oo jooga qeybo kamid a gobolka Hiiraan ayaa waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan ama dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyn la qaatay kulan loogu kurgalaya xaaladaha ama baahiyaha ka jira deegaanka. Warbixintaasi waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa kasoo diray magaalada Beledweyn.
Mudanayaal ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xildhibaanada ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee gobolka, maadaama gobolkan Hiiraan ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay biyo la'aanta, lacagtii shilinka Soomaaliga oo meesha ka baxday. Waxgaradkii kulanka ka soo qayb galaya waxa ay ka hadleen dhammaantood dhibaatooyinka ka jira gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo markaasi codsaday in dowladdu wax ka qabato. Xildhibaan Amiin Jeesow, Xildhibaan Qamar Faarax Ibraahim iyo weliba xildhibaanada Fartuun Cabdulqaadir Karaama oo ka hadlay kulanka ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xaaladda gobolku ay wax ka ogaadaan.
Annaga oo noola kale war qaadin in xogtii dhabta ahaa ee gobolkan ka jirta aadna siisaan, wixii aan wax ka qaban karnana aan ka qabanno, wixii aan wax ka qaban karna dowladdii aad xilkeeda noo magacaawdeen aan kula noqonno. Inta ugu weyno socodkayna waa kaa. Waxaan run ahaantii aad ugu hambalyaynayaa dadka maanta fadhiga lagu bilaabay inaad idinka tirihiin, fadhiyo badanna idinka muxuu ahaay ay idinka dambayn doonaan.
Walaalayaal, meeshaan waxaan u imaanay indha-indhayn inaan dadkiinni nahay, bulshadeenni aan dhex imaanno, wixii jira aan isla aragno, dhibka idinla qaybsanno, idiin soo baranno, idiin soo booqanno, lees barto. Dadka idiin matala aad baratiina waa muhiim. Marka anoo ku raacaya xildhibaanadintii iga horreeyey waxay sheegeen, waxaan idiin leenahay soo dhowaado Beledweyne. Indha-indhays baan u imaanay, baahida inaan idinla aragno iyo wixii jiro, sida shuban biyoodka, webigaan saa noqdayoo wax laga qaba la'yahay.
Waa ku faraxsannahay inaan deegaan doorashadeeni dib ugu soo laabanno, dadkeeniina aan ka warbixinno, annagoo aruurinayna dhibaatooyinka ay qabaan. Dhibaatada ay reer Hiiraan qabaan dhibaato lasoo koobi kara ma aha. Ishaa macalin noo ah. Awal haddii naloo sheegi jiro oo la dhihi jiray gobolkii waxaasaa ka jiray, waxaasaa ka jira, maanta annagaa goobjoog ah, annagaa soo booqanay gobolkii.
Kulanka kadib ayaa mudanayaasha waxa ay socod ku soo mareen magaalada, taasi oo qayb ka ah guusha ciidamada nabadgelyadu ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne marka laga hadlayo dhinaca nabadgelyada. Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.
Shir looga hadlayay diyaarinta manhajka waxbarasho ee farsamada gacanta ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Warbixintaasi Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga ah oo diiradda lagu saarayo diyaarinta manhajka waxbarashada farsamada gacanta oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland iyo xubno ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana manhajkan oo kumeel gaar noqonaya soo diyaarintiisa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo hadda lagu magacaabo Care International. Diyaarinta manhajkan kumeel gaarka ayaa qayb ka ah dhammaystirka heshiis sanadkii hore ay wada gaareen wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo hay'adda Care International, heshiiskaasi oo qeexaya fulinta mashruuc lagu soo saarayo ilaa 500 oo dhalinyaro ah oo la baray xirfadaha gacanta, sida uu sheegay Xasan Guuleed Ibraahim oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda mashruucan fulinaysa ee Care International.
Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay war maanta halkaan u wada fadhinaa oo ka wada tashanaynaa manhajka waxbarashada farsamada gacanta. Mashruucan wuxuu soconayaa muddo 36 bilood ah ayuu soconayaa, waxaana laga hirgelinayaa Hargeysa, Puntland, Garoowe, Muqdisho iyo Jubbaland oo Kismaayo ah ayaa laga qaybgelinayaa. Waxa uu soo saarayo oo aan doonayn inuu soo saaro waxay tahay 500 oo arday inuu soo saaro oo saddex qaybood isugu jiraan: qaybta heerka koowaad oo ah shahaadada koowaad certificate, qaybta Heerka labaad oo ah shahaadada diploma iyo qayb saddexaad oo degree ah inuu soo saaro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka, Xasan Maxamed Cali, ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ka qayb qaadanayso dhiirigelinta iyo horumarinta waxbarashada farsamada gacanta.
Reformka wasaaradda ee wado qeyb ka mid ah TVET-ka oo qeybta ugu weyna, maadaama dhalinyarana ay yihiin 70%, lana rabo in xirfada la baro, dadkana lagu dhiirigeliyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo kale oo loo baahan yahay waxa waaye, cunug kasta dhakhtar ma noqon karo, cunug kasta injineer ma noqon karo. Ilaahay dadku si kaloo u kala abuuray. In marka wacyigelinta la xoojiyo, war waxaan muhiim waaye, waa xirfad waaye, waana ku shaqaysanaysaa. Marka insha Allahu tacaala aada umahadsantihiin. Baashaana si fiican nooga fiiriya, curriculumkaa naga hagaajiya. Kulley annagu waxaad idinka soo saartaan waa tixgelinayna haduu Ilahi.
Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 27 sano kadib la bilaabo diyaarinta manhajka farsamada gacanta oo ku meel gaar noqonaya, iyada oo dhinaca kalena ay barbar socoto manhajka waxbarashada asaasiga ah ee dalka oo bisha soo socota si rasmi ah uga dhaqangeli doono waddanka oo dhan. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka dib u eegista sharciga socdaalka Soomaaliya ayaa laga daahfuray magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintaasi waxaa soo dirtay Deeqa Abuukar.
Shirkan oo looga hadlayo dib u eegista sharciga socdaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Cadaado ayaa waxaa daahfuray la taliyaha dhanka sharciga ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabdinaasir Xaashi. Wasiiro ka tirsan Galmudug iyo qeybaha bulshada ayaa kasoo qayb galay, ayagoona ay sheegeen inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo sharciga socdaalka dalka, maadaama sharciga haatan jira markii la sameynayay uu dalku ahaa dowlad dhexe, balse haatan la qaatay nidaamka federaalka. Cabdinaasir Xaashi Jimcaale, la taliyaha dhanka sharciga ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo ugu horeyn shirka hadal ka jeediya, ayaa sheegay in xafiiska socdaalka uu soo maray marxalado kala duwan, xilligaana ay doonayaan in dowlad goboleedyada dhan la gaarsiiyo wadatashiga sharciga cusub si talo ay ugu yeeshaan.
Socdaalkii jinsiyaddu way ballaaratay, maraaxil kala gedisanay martay. Waxay ka soo bilaabatay markii hore xafiiska socdaalka la dhihi jiray, waxay soo martay laanta socdaalka ayay soo martay, waxay soo martay hoggaanka socdaalka, hadda waxay maraysaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Marba marka ka dambaysa iskoobkeedu waa sii ballaaranaya. Sidaasoo kale waxyaabaha baahida keenay waxaa weeye sharciga in wax laga bedelo dhinaca amniga. Baahi amni ayaa timid. Baahida amniga, sidaan wada ogsoonahay, waddankeenu wuxuu qabaa xaduudo ballaaran ayuu qabaa. Waxaa jira caalamka waxaa kusoo kordhay dembiye abaabulan, waxa la yidhaahdo organized crimes. Dembiyadaas abaabulan iyo dadka fulinaya waxay u baahan yihiin xakamaynay u baahan yihiin. Sharcigii socdaalka laga tala weydiiyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Marka aan taladooda aruurino sharcigii, markaas daraaftigiisii iyo qoraalkiisii inaan bilowno.
Sugaal Yuusuf Kaahiye, agaasimaha xafiiska Galmudug ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa dhankiisa sheegay in kasoo qaybgalayaasha looga baahan yahay talooyinkooda iyo fikirkooda ku aadan sharciga socdaalka.
Maalin walba wixii aan ku darsanaa, wixii la qaadan karo aan ka hadlaa, in nin kasta uu fekerkiisa maanta uu xogta u yahay halkan fadhiyo ee socdaalka wixii uga aadan, wixii macquul oo la qaadanayaa, wixii laga qaadan waayana waa laga tegayaa dibba. Kolley hadda waxaa la aruurinayaa waa aragtidii, hawshii, fekerkii, wixii lasku darsan lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, ayaa hay'adda socdaalka ku bogaadiyay howsha adag ay hayaan, taasoo uu sheegay wasiirka inay fududeyn u tahay doorashada dalka ka dhaceyso si loo ogaado muwaadinka Soomaaliyeed iyo adkeynta xuduudaheena.
Waddanna waxaa dhisa oo waddan uu ku noqdaa marka uu xakameeyo xaduudihiisa uu leeyahay oo uu la wadaago dowladaha dariska ah, ama dhinaca badda ha ahaato ama beriga ha ahaato. Waxaad ogtihiin marka doorashada laga hadlaayo yaa codaynahayo oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabagabeeyey wejiga labaad ama wejiga koowaad aan iraahday dib u dayactirka garoonka diyaaradaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Warbixintaasi Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa noo soo diray.
Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dib u dayactirka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay sii socon doonaan howlaha kale ee dib loogu hagaajinayo garoonka. Waxaana munaasabada ka dhacday gudaha garoonka xarigga looga jaray shaqadii maalmahanba socotay oo uu waday kambaniga Kulan ee dhisa garoomada iyo jidadka. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxmed Shaakir Cali Xasan ayaa xarigga ka jaray dib u bilaabashada howlaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur, waxa uuna uga mahad celiyey cid waliba oo howshan soo qabatay, isagoona sheegay in garoonku uu yahay mid caalami ah, islamarkaana laga soo degi doono lagana duuli doono.
Waa ku faraxsanahay galabta inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee iftitaaxa ay sameeyeen shirkaddii ka shaqaynaysay arrintan ee Kulan ee ayaamahan ku jireen dayactirka ayraboorka Ugaas Nuur. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenaha halkaa ka sii wada, ula sii dhowaada, wixii dhima dhammaystira.
Xareed Macalin Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda garoonka dhisaysay, waxa uuna ka warbixiyey sida ay u soconayso shaqada garoonka muddooyinkii lasoo dhaafaba ka socotay.
Magacaygu waa Xareed Macalin Axmed, ahna guddoomiyaha guud ee shirkadda Kulan Construction and Managing oo dhismaha ka bilowday magaalada Dhuusum, caasimadda magaalada gobolka Galgaduud Dhuusamareeb, ama caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii January ilaa waqtigan waxa ay waday dhisidii iyo abaabulkii sidii ay ku taagnaa lahayd shirkaddu. Waxa ay howlgasoo shaqo bilowday 29-kii Disembar 2017kii. Waxay ka bilowday garoonka dhinaca ka gees ka gees. Waxay dhistay parking cabirkiisu yahay 50 lagu dhuftay 50. Waxa ay runlaysay oo habeenkas iyo maalin ay ka shaqaysay runwayga garoonka magaalada Dhuusamareeb. Shaqadii waxaa hadda soo idlaaday oo soo xirmay wejigii koowaad ee shaqada. Waxa ayna ugu tala gashay in si caalami ah hadda looga soo degi karo diyaaradaha, ay uga soo degi karaan kuwa rakaabka iyo kuwa cargo-gaba.
Ugu dambeyn, agaasimaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Marka waxa weeyaan Ilaahay mahad waxa ka gaadho shirkadda Kulan. Waxaan rabnaa in ay macnaha waxa weeyaan shaqadeeda sii labanlaabto, meel fiican gaarsiiso, waxa weeyaan meel aad iyo aad maaragta bahalkii muxuu ah u wanaagsan ay uga soo harto aeroboorka. Annaguna insha Allaahu waa ku taageeri doonnaa, waana ku gacan sii doonnaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnaa weli. Kulan wadatasha ku aadanaa maareynta barakacayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Warbixintaasi mar kale Deeqa Abuukar ayaa soo dirtay.
Wafdigan ka socda hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa kulan xog wareysiya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo ogaan lahaa xaaladaha kala duwan ee ku nool yihiin barakacayaasha, iyadoona arrintan laga xog wareysto horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa aragtiyo ka dhiibtay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay iyo barakacayaasha, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada la wacyigeliyo.
Qofkii shala barakaca ahaa oo ka baxay xaaladdii barakacnimada iyo qofka kan soo galay oo hadda ku cusub iyo kan muddo jooga intaba, arrinkaas wuxuu noo fududaynaa hay-adda iyo innagaba in deegaankan iyo waxaa ka jiraahay xog dhab ah min bidaaya ilaa nihaaya in laga helo.
Dadka guud ahaan wax badan ma ay ka ogaan waxa qaxootiya, qaxootinimada laftirkeeda in wax badan ka ogaan, ayada laftirkeeda mataqaana dadka in laga dhaadhiciyo in kuwa loo soo qaxay oo mataqaana meesha loo soo qaxa degan iyo kuwa soo qaxa laftirkooda oo mataqaana waxa waaye in laga wada dhaadhiciyo waxa ay yihiin.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Cabdikariin Nuur ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu yahay mid la doonayo in xal waara loogu helo dadka dib dalka ugu soo noqonayo iyo barakacayaasha kale.
Marka u horeysa, shirkan iyo wadatashigaani wuxuu ku saabsan yahay qorshe howleed loogu talagalay sidii xal waara loogu heli lahaa dadka soo noqonaa Ama dadka bareekacayaasha ah si waafaqsan qorshaha qaranka. Wuxuuna ku soo bilowday ilaa 193 dowladood oo adduun ka mid ah oo New York ku shiray sanadkii 2016kii, 2016, New York, oo baaq caalami ah ka soo saaray dadkan dhiban ama barakaca ama qaxooti ah yaan qofna gadaal looga tegin.
Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay in ay bixisay 12kii bilood ee lasoo dhaafay mushaarka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Gudoomiyaha xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi iyo ku-xigeenkiisa ayaa arrintaas ku tilmaamay inay tahay mid weyn oo muujinaysa dowladnimada, shaqaalaha dowladdana looga baahan yahay in ay si saxa u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Inaan ka mahad celinno, shahaadooyinna aan siino qaabkii sanadkan madaxda sarsare ee dowladdu ay u bixisay oo iskagana xil saartay inay bixiyaan mushaharka shaqaalaha dowladda. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen mushaharka shaqaalaha dowladda lama bixin ama mushaharka shaqaalaha dowladda u shaqeeya lama bixin. Annaga ayaa maanta fadhina oo caddeynayna taas. Labadaas qodobna insha Allah maantana waa ka hadlaynaa, xafladna waa u qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa markaa mahadcelintaas inaan 2 bilood ku dhex daro. Mushaarkii May oo iidii soonfurka la bixiyey waa mushaar aan caadi ahayn, mushaarada kalena ka bedelnaa, sababtoo ah dadkii oo shaqaalihii oo soo soomay meel wax loo aadan lahaynin baa waxaa laga gaarsiiyey ciiddii. Runtii xukuumadda arrintaas ammaan gaaray ku mudan tahay. Ciiddaas mushaarkii 2 beri ayadoo ka dhiman taha la qaataan u malaynhayaa, waa lagu ciiday, shaqaalaha carruurtoodii waa ku ciideen. Ciiddaas waxay mudan tahay, mushaarkaas wuxuu mudan yahay mahadcelin gaara oo la xuso, dhibic wey la dul istaago. Oo xafiisyadii kale oo fududeyna runtii waa u mahad celinayaa, sida wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka iyo bangiga oo isku howlay sida akoonada ay u gaarsiin lahaayeen. Xafiisyadaasna si gaar ahan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo mushaarka oo December. Mushaarka December waxaa looga bartay inuu xoogaa galo daahniin ama weymo in la waayaba yaa looga bartay. Marka mushaarkii December sanadkii oon dhammaanin baa ina laga gaarsiiyo oo uma gudbin January, uma soo gudbin. Taasna waa ka mahad celinaya. Labadaas bilood mushaarkoodana waa ka mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay meel fiican bay maraysaa ilaa iyo hadda arrinta oo shaqaalaha.
Jowharna waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sidii ardayda dhigata iskuulaadka waxbarashada asaasiga looga ilaalin lahaa fikradaha xag jirka. Warbixin arrintaa la xiriirta Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar ka soo diray.
Kulan wacyigelin ah uu soo qaban maamulka iskuulka Imaam Shaafici ayna kasoo qayb galeen waalidiinta caruurtooda ee wax ka barata iskuulkaasi ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda waxbarashada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cabdulla Saney iyo Cuunshe Axmed Caroole oo kamid ah shirkadda Farjan oo si weyn u taageerta bahda waxbarashada. Waxayna ku booriyeen waalidiintu in ay caruurtooda heerkooda waxbarasho ka warqabaan iyo xiliyada goob waxbarashada ay ka maqan yihiin halka ay ku sugan yihiin.
Ilmaha aad idinku dhasheen ee aada iskuulka keenteen oo mustaqbalkiisii iyo kiinii iyo kii dalka iyo dadku iyo diintuba intaa asaga ay ku jiraan loo daba joogo, waxaa laydinka rabaa inaad u guntataan ood kaalintiina buuxisaan. Cadow fara badan baa soo baxay oo ku hareeraysan jiilka maanta joogo oo u baahan waalidku inuu ka badbaadiyo.
Waxayna halkaasi ka hadlay Fartuun Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Muuse Sheekh Cismaan Sariire oo ah waalidiinta caruurtooda halkaasi wax ka barato, waxayna ballan qaadeen in ay caruurtooda dhaqdhaqaaqooda la socon doonaan.
Good communication uusan naga dhexeenin waalidkii iyo macalinkii, waxaa meeshaas ka soo baxayso in ardaygii uusan waxbaranin. Marka aanu fahanno ulujeedka maanta noola wacay, aan ciyaalkeena dabakacno, waalidka haddii aan nahay waalidiin aana la xiriirno maamulka.
Macallimiintu waa iftiinkii oo ilmaha oo wax barayay, ayaguna mar walba waxay ay annagu ilmo oo yaryaran isaga dhiibanaa, haddana ayagoo jaamacaday joogaan la leeyahay.
Dhibaatadaasoo dhanna waxaa soo maray oo ka soo maray waa macallimiinta, waana u mahad celinaynaa.
Waa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay maamulaha iskuulka Imaamu Shaafici Tifow Qaalshe, wuxuuna sheegay haddii waalidka iyo maamulku ay wada xiriiraan in mustaqbalka waxbarasho caruurtooda hagaagsanaan doonto.
Waxaan idinka baryaynaa, war waxa aan cunugaa u soo dhiibnay inaad ku daba kacdin, waayo iskoolkan waa tilmaam kaliya. Macallinka ardayga wuxuu u soo tilmaamaa dariiqa oo mari lahay, laakiin yaa inta gacanta qabta tusayo? Waa waalidka. Muxuu ku tusayaa? Akhri buwaagtaada. Inuu habeenkii yidhaahdo ama saacadda u haysto, waa arday ku noq, maxaa lagu soo qoray? Itus buuggaaga akhri.
Abubakar Maxamed Baacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala qaybgalay ardayda jaamacadda Green Home ee magaalada Muqdisho kulan lagu wacyigelinaya ardayda oo ku aadan kor u qaadida tayada waxbarasho. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warbixintaasi haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira oo la siinayay ardayda dhammaysatay imtixaankii ugu dambeeyey ee lagu gudbayay teeramka jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha jaamacadda iyo macalimiin. Qaar ka mid a ardayda ayaa ka dhiibanaya aragtida ku aadan macluumaadka waxbarashada, iyagoo ugu mahadceliyey maamulayaasha jaamacadda. Mustaf Macalin Cabdulle waa maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sharaxayaa heerarkii ay soo martay jaamacadda muddadii ay shaqaynaysay.
Waxay jaamacaddu soo martay dhowr heer. Waxaa ka qalinjibiday shan dafcadood oo batch wada ah oo qaybo kala duwan ah. Halkii xafladda ee kusoo socota bisha shanaad 1deeda dafcaddii lixaad insha Allah way qalin jibin doonaan, oo ay ka kooban yihiin afar faculty oo ah sida public health, public administration, international relationship iyo criminology security study. Waxaan leeyahay iyaguna ha u diyaar garoobaana sidii kuwii hore u sagootinay inaan u sagootinto insha Allahu.
Brofesor Maxamed Cilmi Tooxo oo ah madaxa horumarinta Akadeemiyadda Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Muuse Faarax Cilmi oo ah la taliyaha akadeemiyadda iyo tayadhoorka xafiiska manaahijta ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxay ardayda kula dardaarmeen in ay si dhab ah wax u bartaan, waxbarashadana ay wakhti iyo juhdi u baahan tahay.
Waan ogahay dhibaato badan baa jirta, dad badan baa shahaado soo qaatay oo aan waxba ka jirinin een aqoonteeda lalahayn. Marka imtixaanaadkii la galana way ku dhacayaan. Marka wax ka dhib badan amba ka xanuun badan ma jiraan adoo shahaado jaamacadeed sita ee imtixaan galay, imtixaankii ku dhaca, ee haddii imtixaan kasta la keeno aad ku dhacdid, markaas maxaa kugu dhacaya? Waxaa is leedahay maxay tahay, maxaa intee laga haystaa? Meesha laga haysta waa garanaysa, adaa waxbarashada khiyaanay, soo mahay?
Afar waxay yidhahdeen Soomaalidu, afar wiiloo isku caloola sacabna waa cunsuriyaan, waa cayaari karaan, colla waa la diriraa. Waa afar keliya. Imise 40 iyo imise 40 iyo 4000 iyo 4000 iyo 4000 iyo 4000 imisaynu nahay? Maxaa maanta go'doon inaga dhigay? Hadalkaas waa hadal aan ugub ahayn ee curada. Ma taqaani curadda iyo ugubka? Wixii aan la taaban waa curad, wixii tarmay qofkii dumar ee wax dhashay, geedii wixii dhadigaa curad baa la yidhaahdaa. Xaajadu ma cusbo weeye. Social arrimaha ijtimaacigaana waa arrinuna waa curad, arrinuna waa ugub. Curaddu waxa weeye, waxay yidhahdeen Soomaalidu, wixii la arki jiray waxoodii baa loo daayay, waxaan la arki jirinna hee qof qurow i caawi.
Wakiilaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, Brofesor Xuseen Tooxow Faarax, oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in kulankan uu ahaa wacyigelin iyo baraarujin loo sameynayay ardayda, taas oo ay wasaaradda waxbarashada ugu yeertay jaamacadaha dalka sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dalka.
Beryahan waxaa la socoteen wasaaradda inayna marti qaaday jaamacadaha u yeereen, all the universities waa la socoteen. Jaamacadaha waxaa la yidhi tayadooda ayaa la controla, waxaa la controla credit hourska iyo contact hourska ardayga wax ku barana. Waxaa shaki ku jira ayada lafteeda week endiska arrimahooda oo dhan. Waxa waaye waxaas oo dhan waxaa loola jeedaa quality-ga ardayga in la fiiriyo, arday tayale in meesha laga soo saaro. Hadda Musaf hadalkoodi lehay oo arday tayalaha u baahana u dhahay, annaga lacag ma rabno, profit ma rabno, we are not going to get profit, wax lacaga ma rabna, laakiin dad tayale oo ummadda wax tara ayaan rabnaa inaan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya Gariiga waxa ay sheegayaan in ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo ay dadweynuhu ku diidan yihiin sharciyo dhinaca dhaqaalaha oo ay soo rogtay dowladda dalkaasi. Warbixintaasi Faadumaca Faarax Cali ayaa haysa.
Booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalka Gariiga ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday kumanaan ruuxa oo Jimcihii isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Athens. Dadkani ayaa ka caraysnaa qodob sharci ah oo gunti isku giijin dhinaca dhaqaalaha oo ay dowladdu rabto inay soo saarto Isniinta. Booliiska ayaa qaaca ka ilmeysiiya dadka ku tuuriyeeyey dibadbaxayaal aan badnayn oo doonayay in ay galaan aqalka baarlamaanka, mana jirin wax dhaawaca oo markaasi halkaasi dadkaasi soo gaaray. Gunti isku giijinta cusub ee dhinaca dhaqaalaha ah ay keenay dibadbaxyadani ayaa waxa ay yareyn doontaa xuquuqda shaqaalaha ay u leeyihiin in ay markaasi mudaharaadaan.
Hagaaga daawadayaal, warkii aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliya waa nageenta.